Waa kaasaa nambarka u dir hadda ha wacdee. Suu u save garaysta nambarka. Suu nambarka u save garaysta Ceelbure dir. Baasha ilfaha la isu qaadaa. Maxaa labadoonka la soo xidhaa? Maxay tahay waxaas dulmiga? Dadka dulmiga ka batay. Xagaa ilmaha loo kufsanaya? Ma naagihii
Xamdi waa kuu soo diray WhatsAppka, fiiri Xamdiye.
Naagihii caadiga ahaa.
Waa kaas, waa kuu soo dhacay, okay.
La'aan haystaa qooq dire.
Haa, waa
Xagee loo wadaa?
Haa, daar waa ugu diray, waa kaas. Ma haysatid abaaye?
Hadda wac marka. Hadda wac marka. Suu u save garaysta nambarka.
Adaa ku jira wac, adaa ku jira wac markaas si loo ogaado.
Haye haye.
Kiis kale qaaliyaa jiro. Gabadh oo Etoobiya joogtaa jirta qaali sugaan firshay qaali idana. Okay. Qaali aan ka fiirshay gastiga qaali. Raaqiyo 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 aan dhaho. Raaqiyo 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 raaqiyo. Raaqiyo soo gal daato waa ku jirtay.
Waa mashquula la dhahaa.
Dhimale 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 dhimale.
Haa.
Raaqiyo soo gal, raaqiyo soo gal gastiga, raaqiyo gastiga soo gal hadda.
Ku celi mar labaad in adeer.
Koolo ku jira koolo.
Dhimale waa la helaa. Adigu WhatsApp ma qabto sooma? WhatsAppka laga wacaa.
Haa, WhatsApp waa qabaa ani ee ma gelin ma hore ta ka baxa la yaqaanaa ma baalka ma kasaayo.
Halkaasa qabo.
Ah.
WhatsAppka ka wac ku dhe nambarkan u sheeg Daahiro inta u dambeysa.
Gal.
Waxa soo waca taliyiya soo wacay.
Muudaad gelisa soo sooy.
Ah, Xamdi waa Xamdi. Xamdi Maxamed Maxamuud.
Gale cid mud ma saarna.
Haa, waa kala aqaan dhulka waxaa kala aqaan waa kusoo koraya. Haa, haye diyaar waa ku maaha. Haa, dhibka.
Has now
Trace, we had some details of this alleged down
Waxaa lacag mahayna fiiri haddaana kusoo wacay hati beri meesha baabuurka laga raacayo waa ilaaliya beri ogow.
Fighter jet that went down in South
Haye haye.
Haye, salaamu calaykum, bye bye. Maxaa ku dhaha? Haye, muudaa ku jirtaa, bye.
Wiil kalaa soo galaa war taleefonka ugu xiriiri rabi oo geeyahay ma.
News coming into Fox News Channel.
Daahiro, muuminadan kiisay wadataay ma ka qabatid?
Waa fiicanahay seetiin. Waa fiicanahay, caadi waaye.
Haa, WhatsAppka kanaa ku isticmaalaa suuna.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo galay abuu, isoo qabta.
Okay.
Waa raysay, khayr alla idin siiyo. Waa kaasa waa
Haye, telefoon saf garayso. Salaamu calaykum. Kiis kala gelaya. Hay, bye. Haye, mala bye dhinaca, bye mala bye. Okay, raaqi raadi, raaqiya, raaqiya kuma jirto. Raaqiya, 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 raaqiya. Waqtala raaqiya waa hele. Salaamu calaykum raaqiya, soo dhow. Raaqiya, soo dhow. Raaqiya, soo dhow.
Waa dhawahay abuu, waa dhawahay, waa dhawahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhawahay.
Haye, haye, dacwadaada maxay tahay?
Abuu, waxa waaye dacwadeedu waxay tahay nin Maxamed Yunis la yiraahdo oo Canada ku nool ayaa dhul iga dhul nin isiiyey ayaa isaga loo soo dhiibay. Dhulkii loo soo dhiibay nin buu ii soo diray, wuxuu yidhi dhulkaasaa lagu siiyey ee naga guddoon, aqoonsigaaga dhiib. Aqoonsigaan dhiibay ninkii, dhulkii waa laga soo jaray, nin Isaaqa waaye. Dhulkii markii mustawaqadeeda lagu soo jaray, mustawaqadii oo qaraxa lay soo celiyey. Ninkii yaa wuxuu ugu yiri loo soo dhiibay dhulka, wuxuu ugu dhahay anaa imaanaye, lacag $20,000 markaas ku jirta akoonka oo qayb gabadhiisa ay ii soo dirtay dadka intay ka soo qaaday. Marka wuxuu ugu yiri lacagtaasna ha ka saarin akoonka, dhulkana waa ku guddoonsiinaa, aan kuugu imaado jikada u dhahay. Adsabaan deganaanay, Adsaba aan deganahay. Marka waxa waayaan dhahay, wuu yimiday dhulkii, naagtiisa isu soo raaceen, dhulkii maba lay tusin. Wuxuu ugu dhahay lacagtii aaway, ugu dhahay lacagtii aaway akoonka ku jirta, nakeen soo bixine. Anigana wiilalaa waxay igu dhaheen lacagta iskaga sheegine, dhulkii hortaa lagu siiyo. Waayahaan dhahay, dhulkii aawaa dhahay. Markaasuu ninkii ilama soo hadlin dhulka ku siiyey. Hadda waa dhul mustawaqadeeda lagu soo jaray waayo oo ugu dhahay ninkii ilama soo hadline, ninkii aan raadinaa ee namana lacagtii soo bixine. Ee lacagtii waa isticmaalay, ilmo xanuunsan oo dabka ka soo baxay, ilmaha iga gubtay aniga, labadii dabka ka soo baxday oo wiilkana iga xanuunsado oo hadda Liibiya ku sugan yahay, iyo gabadhii oo isha mururuqday aa maxay lacagtii ku daaweysay. Inta kale biil iyo kirooyin aan ka dhiganay, ilaa dad waxaan noqonay bas beelo guriga isku walacayay, ilmihii shanta ciyaala isku dhammaadeen. Markaas aboo naxdintii aa maxay ahayd ilmaha dhakhtar ula cararay, sokoraa igu soo booday, keliyaa markaa i gubatay, keliyaa layga saaray. Alxamdulilah, nimca adduunya waa galay, laakiin waxa waaye haddana tii kale ay xanuunayso. Markaasaan isdhahay baan kaa xanuunsanaya, kaa Liibiya kasoo qaylinaya gabartaas, bal dhulkii aad u heshidaa isdhahay. Ninkii taleefonkiisii waa waayey, ma ila soo hadlaayo, Kanadowna degan yahay. Marka Jigjiga oo waxay ku leeyihiin Taiwankii gubtaan Jigjiga, afartii wiil ee walaalaha ee Taiwanka isla leh mid kood waaye, wuxuu degan yahay Kanaduu degan yahay. Waxaana la yidhaha magaciisa Maxamed Yoonis aa la dhahaa, Bartiro waaye abuu.
Okay, waaya.
Ilka casayaasha miya?
Yaa baayo.
Meelka casayaasha?
Ma aqaan ilka caysayaashooda, waxaa la yidhaahdaa ilmo Yoonisaa la yidhaahdaa, waa Bartire caan waaye.
Oo dukaamada.